Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada channelkeena Tata Manhwa. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay muuqaalada xiisaha badan dhaqso kuu soo gaaraan. Haadaa ka mid tahay lajamiinta nagu xiran, aad baad u mahadsan tihiin. Like-ta iyo commentiga waa idinka xaggiina. Haddana aan bilaawno muuqaalkeena maanta. Marka wuxuu u fasaxay inuu furo kartida darajada B ee Caliburn. Inta soo hartay oo ay ku jiraan awoodaha darajada ah ayaa iman doona mar dambe. Awoodahaasina waxay ahaayeen heerar kala duwan. Wiilkii waxa uu sheegay in uu isla markiiba furayo. Aadam waxa uu u muuqday in uu go'aankaas jeclaa. Rifain weli kaftamaya agagaarka u rajeeyey lambarka lixaad nasiib wacan. Dhammaantood waxay rajaynayeen inuu awoodo inuu difaaco walaashii yar. Xataa ninkii yaraa ee aamusnaa ayaa ilaalinayay. Dhammaantood waxay isha ku hayeen hooska. Hadda waxaa la gaadhay wakhtigii uu wiilka ku noqon lahaa maydkiisii. Wuxuu ka kacay godkii. Xanuunkii wuu baxay, laakiin dareen yaab leh ayaa hadhay. Oo markuu dareemay awoodda seefta, wuxuu sugi kari waayey inuu ku tijaabiyo bahalladii. Froga ayaa hore u ogaa waxa seeftaasi samayn karto. Si ay u gaadhaan bahalnimada, waxay ku qasbanaadeen inay ku safraan doon. Iyo badhtamihii safarka, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ka digay in Leviathans ay dhowaan soo bixi doonaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in la gaadhay wakhtigii dagaalka loo diyaar garoobi lahaa. Waxa uu garan waayey in qof kasta oo meeshaas joogay uu shirqool u maleegay. Xataa timojaraha ayaa ka mid ahaa. Shaqadu waxay hore u dareentay wiilka. Maxaa u diraya nin darajo B ah si uu u laayo makhluuqa darajada? Muxuuse geesigaas caawinaad ugu baahan yahay? Wax si cad ayaa loo qorsheeyey, wuxuuna ogaa in weerar lama filaan ah uu khatar yahay. Sidaa darteed ayuu ninkii sii daawanayay isaga oo aan ilaaladiisu hoos u dhigin. Waxaa loo sheegay inay ku soo dhowaadeen, balse aagga ayaa weli aad u deggan. Dabadeed wuxuu ogaaday in ninkii dhallinyarada ahaa uu mindi sawiray. Halyeyga ayaa si adag u qabsaday saliidda. Kadib markii uu gooyey gacantiisa, ninku wuxuu sheegay in marka hore loo baahan yahay in ay soo jiidaan makhluuqa dhiigiisa ayuu sad ka dhigtay, isaga oo sheegay in ay duurka kaxayso. Wuu saxnaa. Hal makhluuq ayaa mar keliya soo muuqday, kadibna dhowr kale ayaa soo raacay, in ka badan intii ay filayeen. Maadaama ay ahaayeen keliya daanyeerka darajada, protagonistku wuxuu soo jeediyey in la kala qaybiyo si loo ilaaliyo doonta. Laakiin ninkii kale wuu diiday inuu wiilka keligiis ka tago. Markii horeba wuu ka shakiyey, wiilkii ayaa weydiiyey sababta. Markaas ayuu ninkii ugu dambayntii muujiyey midabkiisa dhabta ah oo uu caddeeyey in wiilka uu ahaa bartilmaameedka. Isla markiiba wuu weeraray. Karbaash ayaa ku duuduubay lugta protagonist oo wuxuu isla markiiba ogaaday inuu dhib ku jiro. Kii dabin ku dhigay wuxuu ka mid ahaa raggii doonyaha. Dabadeed ninku daboolkii ayuu dib u soo celiyey. Karbaashkii ayuu ku adkeeyey. Waxay ahayd Spencer, qof protagonistku si fiican u yaqaanay. Ninkii kale ee dhallinyarada ahaa wuxuu ku booriyey inuu dhammeeyo qorshaha. Isticmaalka xoog aan caqligal ahayn, Spencer wuxuu kor u qaaday protagonist hawada. Iyadoo hal lugood barafaysan tahay, ma jirin waddo si fiican ugu dhammaan lahayd. Si toos ah ayaa loogu tuuray badda, Spencerna weli lama samayn. Waxa uu isticmaalay awooddiisa si uu barafku u sii faafiyo. Taas ayaa aad ugu adkayd in wiilka uu dib ugu laabto doonidii, kadibna barafkii ayaa la bilaabay in uu la quuso. Waxay filayeen makhluuqa hoos ku qoran inuu dhammeeyo isaga. Ilaa hadda sida ay ka walaacsan yihiin, mar hore ayuu ku dhacay dagaalka, iyo wuxuushku waxay hubiyaan inuu sii joogo. Wiilkii aad buu u baahday hawo si uu u kaco, waxa uu ku fekeray in uu adeegsado gaashaankiisa. Maadaama ay abuuri karto dabayl, waxaa laga yaabaa inay dibadda u soo saarto. Sidaas darteed, wuxuu isticmaalay sixir si uu ku filan yahay inuu barafku jebiyo. Ugu dambayn wuu jabay, laakiin anqowgii wuu dhaawacmay. Waa in ay dhacday markii karbaashku isaga gooyey. Bahaliyadii ayaa dhiiggiisa ursaday oo isla markiiba wuxuu u yeedhay seeftiisii. Isaga ayaa ka badnaa, laakiin tani waxay sidoo kale ahayd fursad ku habboon oo lagu tababarto. Waxay ahayd tijaabadii ugu horraysay ee ugu weyn tan iyo markii uu dib u dhashay, oo hadda wuxuu ugu dambayntii isticmaali karaa awoodda uu hadda helay. Makhluuqa ka mid ah ayuu marka hore beegsaday. Seeftii waxay bilowday inay dhalaaliso.
Qarax xoog leh ayaa la toogtay, oo seefo iftiin badan ayaa hareerihiisa ka samaysmay, iyaga oo tirtiraya khatartii. Muddo dheer ayay ahayd tan iyo markii uu isticmaalay awooddan. Wuxuu ku baaqay samaynta xiddiga Blade. Hadda wuxuu ugu dambayntii ku raaxaysan karaa ugaarsiga. Waxaa isaga ku soo yaacay xayawaan badan, laakiinse seefihii duulaya ayaa baabi'iyey iyagii. Toos ayay u toogteen meel ay bartilmaansadeen. Tani waxay ahayd awoodda dhabta ah ee Caliburn. Waxay u yeedhi kartaa seefo dhalaalaysa oo iskood u duulay oo gooyey si la mid ah daabka dhabta ah. Muddo dheer ka hor, makhluuqa ayaa la tirtiri lahaa. Arrimuhuna ma fududayn dusha sare sidoo kale. Waxay weli isku dayayeen inay dilaan bahalnimadii iyagoo biyaha barafaysan u isticmaalayay inay cagta dhigaan. 5 daqiiqo ayaa ka soo wareegtay khiyaamadii. Hadda waxay hubeen inuu wiilku dhintay. Spencer ayaa ammaanay Razor isaga oo sheegay in qorshuhu ahaa mid cajiib ah. Dusha sare, Razor ayaa si fudud u dhex gooyey xayawaanada, wuxuuna sheegay in uu heer ka duwan yahay. Wuu ku farxay in wiilku uu garabkiisa sii joogay, haddii kale waxa uu u dhiman lahaa sida bahalnimada. Sidaas oo ay tahay, waxa uu u maleeyey in ilmuhu waxtar yeelan karo. Dabadeed barafkii cagihiisa hoostooda ahaa ayaa bilaabay inuu dilaaco. Markii dildilaacii faafay, ayuu u soo dhaqaaqay si uu u eego waxa dhacaya. Halkii si lama filaan ah ayaa loo weeraray. Ninkii kale ee dhallinyarada ahaa wuu yaabay. Wax weyn ayaa ka dhacay biyaha hoostooda. Dalool weyn ayaa ka furmay barafka badhtankiisa. Taasi waxay ahayd war aad u xun. Waxaa kacay xayawaan weyn oo diyaar u ah inuu iyaga cuno. Mid ka mid ah teendhooyinkeedii ayaa biyihii ka soo toogtay. Waxa uu ahaa in uu si degdeg ah u dhaqaaqo si uu uga fogaado in la qabsado. Bahalani wuxuu ahaa darajada B oo ah nooca caadiga ah ee u baahan dhowr paladins oo isku darajo ah si loo soo dejiyo. Hal qalad ayaa naftiisa ku waayi kara, oo makhluuqa ayaa lahaa wax ka badan hal hab oo uu ku weeraro. Waxay ku soo qaaday madfac aad u badan. Halgankii ayaa ka wada jeestay. Hadda waxa uu ku qasbanaaday in uu la tacaalo teendhada xidhitaanka. Waxa uu ogaa hal tallaabo oo khaldan in isagana lagu dili karo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ee uu kan u dhammeeyeyna way sii fiicnaanaysaa nasiibkiisa badbaadada. Hubkiisa rabbaaniga ah ha ku shubo maana hubkiisa oo ha ku sii daayo weerar kasta. Sababtoo ah sida fudud ee ay u shaqayso, qaraxyadaas waxay u dhaceen si aad u adag. Waxa uu rumaysnaa in hal weerar oo nadiif ah uu ku filnaan doono in la dejiyo makhluuqa, laakiin xayawaanku wuu ka caqli badnaa sidii uu u malaynayay. Geesigii ayaa ugu dambayntii ku dhuftay dharbaaxadii ugu xoogga badnayd, isagoo si toos ah ugu dul degay bahalkii, laakiin natiijadu ma ahayn wax uu filayay. Makhluuqa ayaa ku xidhay garaaca jidhka bahal kale. Taas oo dagaalkii isaga uga sii darnayd. Haddaba cadowgiisii aad buu u cadhooday. Noloshiisu run ahaantii waxay ku jirtay khadka. Waxa uu ku qasbanaaday in uu ku noqdo doontii. Barafkii oo burburay, wax uu ku dul istaago iyo meel uu ka xidho makhluuqa ma haysan. Haddana dhammaan xayawaanada kale ee biyaha ku jira waxay ahaayeen dhibaato kale. Waxa ay bilaabeen in ay ku boodaan doonta iyaga oo isku dayaya in ay dilaan dhammaan dadkii saarnaa. Taas oo ku qasabtay inuu diiradda saaro. Sababtaas awgeed ma uusan dareemin teendhooyin soo socda ilaa ay si adag uga dhufatay wejigiisa. Hubkiisa looma samaynin la dagaalanka Manyenemis hal markaaga darane, goobta dagaalku wax faa'iido ah ma siin, doonidana wuu ka tegi waayey. Wuxuu eegayey sida bahal kale oo iyaga ku soo ururay. Inta ay meesha ku sii jireen waa sii dhimatay. Laakiin waxa ka sii naxdin badnaa daanyeerka waxaa xigay. Jilaagii ayaa ka kacay biyaha inkasta oo qof kastaa u maleeyey inuu mar hore dhintay. Laakiin haddana waxa uu soo galay isagoo gaashaanka u daruuray oo jaraya bahal kale. Jilaagan ayaa ogaaday in qaynuliyuhu uu dhib ku jiro, Razerna uu rabay inuu ogaado sida wiilku weli u nool yahay. Xitaa kadib markii la khiyaaneeyey, Bell weli wuxuu doortay inuu caawiyo Razer inkastoo uusan rumaysnayn isaga. Isaga bahalkaas aadka u weyni waxa uu ahaa bahal heerkab ah oo aad uga fog waxa wiilku qaadi karo. Laakiin Bell wuxuu diyaar u ahaa inuu caddeeyo inuu khaldan yahay. Inta uu u soo dhowaadayba teendhooyin badan ayaa ku soo dhacay. Weli indho la'aan kuma socon. Waxa uu isticmaalayay awoodda Caliburn. Caleemihii sabaynayay waxay gooyeen tabo kasta oo jidhkiisa ku yaal.
Daawashada tan, Razer waxa ay ku adkayd in uu aamino in Bell uu si fiican u bartay hubkiisa xirfadiisa gaarka ah. Awoodda noocaan ah waxay ahayd inay qaadato wakhti dheer si loo xakameeyo. Bell waxa uu caddeeyey in uu kor u dhigi doono bahalnimada oo uu quudin doono kalluunka. Makhluuqa ayaa ku jawaabay isaga oo isu diyaarinaya in uu mar kale rasaasta. Waxay bilowday qaraxyo biyo ah, laakiin Bell marnaba ma argagixin hal ilbiriqsi. Haddii weeraradaas ay soo dhaceen, doonta oo dhan waa ay burburi kartaa. Haddaba Bell wuxuu diyaarsaday jawaabtiisa. Waxa uu beddelay qaabkii baararka iftiinka oo dhammaantood dib ugu soo celiyey seeftii ugu weynayd. Seefihii kala firdhiyey waxay isku darsameen hal daab oo dhalaalaya oo xoog ku filan si ay u shidaan leydhka tamarta ah. Weerarka bahalnimadiisu waxa uu ku dhuftay miiska Bell, laakiin Bell waxa uu doonayay guushan in ka badan. Garaaciisii ayaa toos uga muday makhluuqa jidhkiisa, wuuna u duulay markii ay garbaha ka dhex xardhan yihiin. Ugu dambayntii, bahalkii waa la garaacay. Kadib markii ay garaacday, waxay gebi ahaanba ka baxday dagaalka. Jidhkeedii ayaa kala badh u kala go'ay. Razer waa uu rumaysan waayey in wiilku sidaas oo kale ka soo saaray. Markii Bell uu ku soo laabtay doontii, wuxuu caddeeyey in Spencer uu ku xigay wixii uu hore u sameeyey. Addoonkii jinku wuxuu horeba u sheegi karayay in wiilkan uu dhib weyn ku noqon doono sayidkiisa. Xitaa kadib markii uu arkay dhammaan awooddaas, Spencer wuxuu weli rabay Bell inuu dhinto. Waxa uu ku dhuftay in qaar ka mid ah ilmo bastard ah uusan weligiis garaacin Paladin heerka. Markii Bell uu soo degay, wuxuu la yaabay Spencer oo weli u malaynayay inuu guulaysan karo. Maadaama uu hore u isticmaalay Spencer weerar qarsoodi ah, Bell waxa uu qiyaasay in ninku uu si hoose u baqay. Daqiiqad kooban, labadii nin ee garbahana way iskordhiyeen. Dabadeed labadooduba waa ay weerareen. Hubkoodii ayaa ugu dambayntii isku dhacay. Markii hore, Bell uma eka mid ka adkaan, laakiin Razer ugu dhaqsaha badan tusay farqiga in xoog ceeriin diray wiil dib u duulaya. Waxaa cad in hal dagaalyahan ka xoog badnaa kan kale. Reyr wuxuu rumaysnaa in keligiis go'aamin doono dagaalka, laakiin Bell wuxuu horay u soo saari karaa seeftiisa awoodda gaarka ah, isaga oo u soo diraya daab khafiif ah isaga. Isagoo og sida ay garbahaas u khatar yihiin, Razer islamarkiiba halis buu yeeshay. Hal daab oo keliya ayaa soo socda, xanibaadda waxay u muuqatay mid sahlan, laakiin Bell wuxuu u dhigay sidii dabin si uu ugu dhufto bartiisa indhoolaha ah. Razer waxa uu isticmaalay xirfadiisa hub ee rabaaniga ah, waxaana uu burburiyey daabkii iftiinka. Sida ay u libdhay, wuxuu hubiyey in Bell uusan weligiis ku dhicin isaga. Ilaa hadda dagaalku wuxuu u ekaa xitaa, laakiin hoos u dhigista heerka Paladin weligeed ma noqon doonto mid fudud. Bellsmaana si degdeg ah ayuu uga dareeray dhammaan xirfadahaas. Taasi waxay kaga tagtay seeftii ugu dambaysay. Waayo aragnimada Razer waxay u sheegtay in wiilku aanu sii wadi karin isticmaalka awooddaas weligiis. Waxay la timid kharash. Si adag ayuu u dacwooday isagoo isku dayaya inuu dhammeeyo. Shaqo joojintiisii ugu horraysay waxa ay seegtay sidii uu rabay, laakiin jugtii xigtay iyo iskudarka dabagalka ayaa si nadiif ah u degay. Jirka Bell weli wuu yaraa oo si buuxda uma kobcin, sidaa darteed ma uu qaadan karin garaaca noocaas ah. Farqiga xoogga u dhexeeya iyaga ayaa noqday faa'iido weyn. Dada wuu isticmaali karay si uu u dhammeeyo, laakiin wuxuu ka baqay inuu mugdiga ku dhex qarxo. Sidaas darteed ayuu beddelkiisa ku beddelay hub, isagoo xabad ku riday Razer, kaasoo mid walba ka fogaaday. Taasi waxay ahayd runtii furitaanka Bell ayaa la sugayay. Mandiil ayaa qabsatay qorshaha oo u maleeyay in Bell uusan haysan xawaaraha uu ku shaqeeyo. Waxa aanu filayn ayaa ahayd tallaabada xigta. Isagoo isticmaalaya dib u soo celinta tallaaladaas, Bell wuxuu xiray masaafada. Xitaa si degdeg ah, isaga oo ka dhigaya dhulgariirkiisa si dhaqso ah. Wuxuu ku sigtay inuu madaxa ka saaro Razor, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu ka sii cadhooday. Markii uu arkay in xanaaqaasi dhisanayo, Bell waxa uu ogaa in qorshihiisa uu shaqaynayo sababtoo ah daabkii ugu dambeeyey ayaa ku dhuftay halka Razor uu ilaalinayay, isaga oo ka muday dhabarka. Weligiis ma uusan arag in soo socda, nabar sidaas oo kale ah ayaa la macno ah in dagaalku isaga u dhammaaday. Razor waxa uu garowsaday in uu si buuxda u fahmay qorshaha wiilka. Isagoo og in cadowgiisu aanu dagaalami karin, Bell si deggan buu u kacay oo u sheegay inay dhammaatay.
Waxa kale oo uu uga digay in aanu isku dayin wax taxadar la'aan ah, laakiin ka tanaasulida marnaba qayb kama ahayn fikirka Razor. Waxa uu rumaysnaa in Bell uu halis geliyey mustaqbalka sayidkiisa Jin, sidaas darteed wiilka waa in halkan lagu joojiyo. Markuu taas maqlay, Bell wuxuu weydiiyey sababta uu daacad ugu yahay walaalkiis. Su'aashaasi waxay dib u soo celisay Razor xusuus hore. Dagaalkaas wuu ku jabay. Wax tabar ah uma hadhin oo xataa ma sii socon karayn. Taasi waxay ahayd xadkiisa. Dabadeed nin baa u soo baxay oo ku istaagay jirkiisii oo xumaaday. Isagoo u malaynaya inuu yahay calooshood u shaqaystayaal ka dambeeyey dhammaan dembiyadaas, isagoo leh xoogaa yar oo uu ka tegay, Razor wuxuu isku dayay inuu eego isaga. Inankii yaraa waxa uu furay fiish yar oo uu ku dul shubay ninkii dhaawaca ahaa. Wuxuu u sheegay Razor inay tahay maalintiisa nasiibka leh, sababtoo ah hadda wixii ka dambeeya isaga ayaa iska leh. Taasi waa sababta Razor uu daacad ugu ahaado. Jin wuu aqbalay, Razorna waxa uu rumaysnaa in uu ku qasban yahay in uu abaalgudkaas bixiyo, iyada oo aan loo eegin waxa ku kacaya. Dabadeed, wuxuu burburiyey daab iftiinkii Bell u yeedhay. Hadhaaga jabay ayaa dhulka ku dhacay. Bell wuxuu xaqiiqsaday in cadowgiisu uu mar hore doortay sida ay tani u dhammaan doonto. Waxa uu u maleeyey in Razor uu yahay dembiile, laakiin hadda waxa uu ixtiraamay ballankii ninka. Laga soo bilaabo halkan waxay ku dagaalami lahaayeen awood buuxda. Mandiil weli waxay ku gubanaysay caro waxayna diyaar u tahay inay sii wado dagaalka, laakiin Bell ayaa hore u arkay awoodaas. Waxay ahayd mid awood leh, laakiin waxay u baahday wakhti lagu dallaco, sidaa darteed Bell wuxuu go'aansaday inuu marka hore garaaco. Isla markiiba ayuu weerarka qaaday. Markii Bell uu soo xiray, Razor waxaa qabtay isagoo ilaalinaya dhaqaaq kedis ah. Jilibkii ka soo horjeeday ayaa ku soo booday, wuxuuna gartay in uu bahal ku khiyaanay. Hadda wuxuu ahaa mid qarka u saaran guuldarrada. Isaga oo isu soo jiiday waxa uu ka digay in aanay weli dhammaan. Waxa uu badbaadiyey fursadii ugu dambaysay. Qayb seef ah ayaa weli meesha taal oo waxay ka dhufatay dhabarka Bell ee gees ilaa dhammaadka. Garaacistaas kama dambaysta ah waxay ka dhigtay Bell inuu dhaqaaqi kari waayo. Razor wuxuu u maleeyey inuu burburiyey daab kasta, laakiin nasiib darro wuu ku qaldanaa taas. Bell ayaa sidaas u ekaa. Khiyaamadaasi waxay ahayd waxa uu oggolaaday inuu dhiso qorshihiisa guusha.